بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم الجواد القائل في محكم الكتاب: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فصلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله halkan waxaynu oga hadli doonaa mowduuc ku saabsan sakaatulfitriga. Zakaatulfitri min cibaadaati alatii mana Allahu subxaanahu wa tacaala biha calayna duhratan liلصaa'imi wa kafaaratan lima qad yaqacu liلصaa'imi min nuqsaanin fi shahri Ramadaan, وطعمة للمساكين من المسلمين، ولها وقت محدد تؤدى فيه. Walaalayaal, sakaatulfitriga waxay ka mid tahay cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu galladaystay, si qofkii soomanaa uu oga tahiriyo oo oga tirtiro waxyaabihii nusqaanta ahaa ee uu ku dhex sameeyey bishii Ramadaan dhexdeeda, dadka masaakiinta ah ee muslimiinta ahna ay ugu noqoto dacaamsiin iyo cuntosiin. Waxayna iska leedahay wakhti go'an oo la guto. Mowduucaas insha Allah waxaan ooga hadli doonnaa qodobadan soo socda: goormee la waajibiyey sakaatulfitriga? Xigmadda loo waajibiyeyna waa maxay? Yay ku waajibaysaa? Goormayse waajibaysaa? Waxa waajibaya maxay yihiin? Xagga qadarka iyo waxa waajibaya cayntooda maxay yihiin? Goormee la bixinayaa? Dadka aysan waajibka ahayn inaad ka bixiso waa maxay? Gabdhaha guryaha ka shaqeeya ayagu maxaa laga sameynayaa? Ma laga bixinayaa mise lagama bixinayo?
Qofka bixinaya
inuu halkii uu joogay uu ka naqliyo sakadii oo meel kale masaakiin joogta uu u geeyo, sharciga Islaamka muxuu ka qabaa? Walaalayaal, sakada waxaa la waajibiyey sannaddii labaad ee hijriga. Xigmadda loo waajibiyeyna waxaan ka qaadanaynaa oon kala dhexbaxaynaa laba xadiid oo noo imaanaysa. Midka ugu horreeya waxaa weeye xadiidkii Ibnu Maajah sunankiisa uu ku soo saarayey min xadiidi Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allaahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min alrafathi wallagw wa tucmatan lilmasaakiin. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu leeyahay, rasuulka calayhi asalaatu wasalaam ayaa farad yeelay sakaatulfitriga bixinteeda. Xigmadda loo waajibiyeyna waxaa weeye in lagu tahiro qofkii soomanaa waxyaabihii ka dhex dhacay bishii Ramadaan dhexdeeda in looga tahiro laqwigii, waxyaabihii yacni aan loo baahnayn oo soonka dhexdiisa ka dhacay. Xigmadda labaad ee loo jideeyeyna waxaa weeye inay u noqoto dadka masaakiinta ah dacaamsiin iyo cuntosiin. Waxaan kaloo xigmadda loo jideeyey ka qaadanaynaa xadiidkii Daaruqudni uu sunankiisa ku soo saarayey: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: aghnuuhum can adalab fii daaka alyowm. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dadka masaakiinta ah maalintaas yacnii ka deeqa dalabka iyo waxweydiinta ay wax weydiisanayaan oo ay leeyihiin yaa noo kaalmeeyo, oo wax ku sadaqaysta oo ka fadhiisiya maalintaas tuugsiga.
Su-aasha saddexaad waxaa weeye: calaa man tajibu zakaa, yay ku waajibaysaa sakaatulfitriga? Labadan shardi qofkii laga helo ayay ku waajibaysaa. Awalan, an yakuuna musliman, horta marka ugu horreysa waa inuu muslim yahay. Wa an yakuuna qaadiran calaa badli sakaati alfitr. Shardiga labaad waxaa weeye waa inuu awoodo bixinta sakaatulfitriga. Awooddaas marka kuma xirno qofka inuu xoolo fara badan leeyahay ama baqaaro fara badan oo yacnii adduunya uu leeyahay kuma xirno. Man yajid quutan faadilan can quuti yowmi alciidi wa leylati alciid, waa inuu heli kara wax ka dheeraad ah, yacni cuntada maalintaas ciidda iyo habeenkeedii uu quudanayo wixii ka dheeraad uu heli kara ayuu bixinaya. Su-aasha afaraad waxaa weeye: mataa tajibu zakaa, yacni sakaatulfitrigii goormay waajibaysaa? Qofka ay ku waajibaysa waxaa shardi ah jus ka mid ah Ramadaan iyo jus ka mid ah Shawaal inuu helo. Mathalan, maalinta ugu dambaysa Ramadaan qofka ay qoraxda u dhacdo, qofkaas ayay ku waajibaysaa sakaatulfitrigi. Marka qof walba oo dhinto bacda ghuruubi shams, markay qoraxda dhacday kadib maalinta Ramadaanka u dambayso, in laga bixiya ayaa waajib ah. Sidaa waxaa la mid ah qof kastoo ku soo biira qowska, ama cunug dhashay ha noqdo ama wiil gabar uu soo guursaday ha noqotee, qof kastoo ku soo biirana in laga bixiyo ayaa waajiba. Maalinta Ramadaan u dambeysay buu guursaday ama cunuga dhashay, habeenkii buu sidaa kusoo gaaray, in laga bixiyo waa waajib.
Waxaa sidaa la mid ah ninkii haddii uu furo naagtiisa bacda ghuruubi shamsi, maalinta u dambeysa Ramadaan qoraxda markay dhacda kadib, waajib weeye inuu ka bixiyo.
Su-aasha shanaad waxaa weeye: waxa waajibaya maxay yihiin oo la bixinayo horta, cayntooda iyo qadarkoodaba? Waxaan kala dhexbaxaynaa xadiidkii Imaamulbukhaari saxiixiisa uu ku soo saarayey min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma qaal: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin cala alcabdi walxuri waaldakari walunthaa walsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Cabdullaahi bni Cumar baa wuxuu leeyahay, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa farad yeelay sakaatulfidriga bixinteeda hal saac oo timir ah ama hal saac oo qamadi ah. Dadka laga rabana waxaa weeye addoonkii, midkii xorta ahaa, raggii iyo haweenkii, kuwii yaryaraa ee carruurta ahaa iyo kuwii waaweynaa oo dhammaantood muslimiin ah, dadkaasaa laga rabaa. Xadiidkan marka waxaa noogu cad oon ka qaadanaynaa oon kala dhexbaxaynaa waxa la bixinaya cayntooda iyo qadarka laga bixinayo. Qadarka la bixinayo waa hal saac, waxa la bixinayana waa raashin wey, badar wey, waa timirtii iyo burkii. Burka midkan daqiiqa ma ah, waa xabaddiisa, qamadigii ama wixii kale oo yacni bur laga sameeya oo xabad ah, yacni xabad saliim inuu leeyahay waxa la bixinayo ayaa shardi ah. Masagadii noocyadeeda kala duwan, digirtii iyo sarreynkii, waxa la bixinayo waa waxaas. Mar walba waxa kugu waajibaya waxaa weye waxa quutulbeledka, beledka adiga aad joogto waxa loogu isticmaalka badan yahay ayaad bixinaysaa. Marka haddii la yidhi qofkiiba ha bixiyo hal saac oo badar ah, halkii saac maxaan ku jaangoosanayaa oon ku ogaanayaa yacnii inaan saacii bixiyey? Haddii aad beeg isticmaalayso, aad raashinkii beegayso, qofkiiba waxaa ka waajibayo 4 shoodood oo badar ah, 4 shoodood buu bixinayaa. Haddii dhanka miisaanka uu marayo oo miisaan uu isticmaalayana waa 3 kiilow. Sida ugu dadaalka badan 3 kiilo ayuu iska bixinayaa qofkii.
Marka lacag ma lagu bixin karaa? Lacag maya, lacag laguma bixin karo. Sheekh la yidhaahdo Sheekh Yuusuf Alqarandaawi oo iskale risaalo uu ugu maqacdaray Fiqhu Zakaa ayaa risaaladiisa wuxuu ku sheegay in sakaatulfitrigii lagu bixin kara lacag, isla markaana nas la cuskan karo. Kitaabka Ilaahay kalama imaan, sunnada nebigeenna calayhi salaatu wasalaamna kalama imaan. Wuxuu la yimid riwaayadii hadda aan soo marayno Daaruqudni sunankiisa uu ku soo saarayay oo ahayd aqnuuhum can altalab fii daaka alyowm. Culammadu way ka jawaabeen. Waxaa la yidhi laba jawaabba way ka bixiyeen. Marka ugu horreysa waxaa la yidhi waa daciif xadiidkan aad soo qaadatay. Yacni Imaamu Nawawi uu daciifiyey, wuxuuna ku sheegay kitaabkiisa Majmuuca ah. Sidoo kale waxaa u daciifiyey Alxaafid Ibn Xajar Alcasqalaani. Waxaa ku raacay yacni inuu daciif yahay Imaamu Sancaani. Waxaa kaloo looga jawaabay xadiidkan waa mutlaq. Qawaacidka usuulu fiqiga lagu daraaseeyey ayaa waxaa ka mid ah haddii nas uu nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka sugnaado asigoo mutlaq ah, mar kalena nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ka sugnaado asigoo muqayad ah, yuxmalu almutlaq cala almuqayad. Yacnii naskii mutlaqa ahaa waxaa lagu xambaarayaa naskii kale muqayadka ahaa. Marka waxaa la leeyahay waxaa naskan mutlaqa lagu xambaarayaa xadiidkii hadda aan soo maraynay Imaamu Bukhaari saxiixiis uu ku soo saarayey, waa xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar: farada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama saacan min tamrin aw saacan min shaciir. Marka waxaa la yidhi xadiidkaas ayaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku jaangooyey wax la bixinayo qadarkooda iyo cayntoodaba. Walidaalika Imaam Axmed binu Xambal ayaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi ka waran ee lacag ma lagu bixin karaa? Masaladaasna Ibnu Qudaama Alxambali ayaa ku soo raraya kitaabkiisa Muqniga ah. Imaamka markii la weydiiyey wuxuu ku jawaabay: akhaafu anlaa yujzi'ah, waxaan ka baqayaa buu yidhi inaysan ka gudin. Markaasaa mar kalea lagu celiyo, waxaa la yidhi waxaa sugnaatay Cumar ibnu Cabdilcasiis inuu yacni ku bixiyey lacag. Imaamkii marka si adag buu hadalkaas ooga hor yimid oo wuxuu yidhi: ana adcu nnaas ilaa qowli rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wayaquuluuna qaala fulaan. Anigu dadka waxaan ugu yeerayaa buu yidhi qowlkii rasuulka, oo rasuulka ayaa ku bixiyey raashin ayaan leeyahay, ayaguna waxay leeyihiin hebel baa waxaas iyo waxaas yidhi. Mar haddii ay sugnaatay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu raashin ku bixiyey, yacni hadal kale lama qaadanayuu leeyahy kii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo yaallo. Marka rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam raashinuu bixiyey, saxaabadana raashinay ku bixiyeen xilligiisana. Weliba lacagaha hadda maxay ahayde aynu isticmaalno lacago ka qaalsan baa la isticmaali jiray, lagumana bixin. Dahab iyo maxay ahayday fidlo ayaa maxay ahayday la isticmaalayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu lacag ku bixiyeyna kama sugnaan, saxaabadiisana kama sugnaan. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam gadaashii in la yidhaahdo lacagaa lagu bixinayaa, waxaas waxba kama jiraanuu tilmaamaya. Goormee la bixinayaa marka? Qaybay leedahay: waqtu wujuub bay leedahay, waqtulkaraahiyay leedahay, waqtu sunnah bay leedahay, waqtu taxriim bay leedahay, waqtul ibaaxa waqti ay iska bannaan tahayna way leedahay. Waqtulwujuub waa tii hadda aan soo maraynay.
Maalinta ugu dambaysa Ramadaan ee qorraxda dhacdo ayay waajibaysaa. Waqti la yidhaahdo waqti sunna oo dhibco dheeraada la isku siinayay leedahay, salaaddii ciidda intaanan loo bixin, salaaddii subaxna laga soo baxay. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man adaaha qabla asalaah fa hiya sadaqatun maqbuula, waman adaaha bacda asalaah fa hiya sadaqatun min asadaqaat. Qofkii guta oo bixiyo salaadda ciidda ka hor waa sadaqa la aqbalay buu yidhi. Qofkii guta bacda salaa, salaaddii ciidda markii laga soo laabta kadibna, waa sadaqo oo sadaqooyinka ka mid ah. Marka waxaa aad u fadli badan salaada subax iyo salaada ciidda intaan la aadin dhexdooda in la bixiyo. Waqti karaahiyay leedahay waa markii yacni salaada ciidda laga soo laabto kadib. Karaahiye xaaraan ma gaarsiisno, laakiin wax laga fiican yahay waa in laga tagaa wanaagsan markaas, maadaama ay karaahiye tahay. Waa markii salaada ciidda laga soo laabto. Waqti taxriim bay leedahay. Waqtiga ay xaaraam noqonayso waa maalinta ciidda maalinta ka dambayso. Waqtul ibaaxa bay leedahay, waqti ay bannaan tahay. Soonka Ramadaanka oo dhan min bilow ilaa dhammaad waad iska bixin kartaa, meeshaad rabtaad ka bixin kartaa. Marka su-aasheenna toddobaad waxay noqonaysaa: dadka aysan kugu waajibaynin inaad ka bixiso waa maxay? Dadka xaafadda kugula nool ee sida ixsaanka ah aad u biisho, sida ilma adeerada, ilma abtiga, dadkaa adiga qaraabada ah ee xaafadda kugula nool inaad ka bixiso waajib kuguma aha. Xitaa kuwa adiga aad dhashay ee qaangaarada ah inaad ka bixiso waajib kuguma ah. Hadday ayagu ay shaqaystaan ay wax haystaan way iska bixinayaan, ayagaa iska bixinayo. Haddaysan haysaninna waajib kuma ahan. Ilaa qofkii wax helayay ku waajibaysaa baynu dhahaynay aan soo marnay. Laakiin cunuga curyaanka ah ee sariirta saaran ee aan shaqaysan karin oon socon karin, midkaa isagaa waad ka bixinaysaa. Gabadha guryaha ka shaqaysa ee booyaasada loo yaqaano ma laga bixinayaa mase lagama bixinayo? Gabadha waa la kala qaadayaa. Hadday mushaar go'an oo bilo ah ay ku shaqayso, mushaarkeeday ka baxsanaysaa, adiga waxba kama bixinayso, adiga waajib kugumaha, ayadaa iska bixinayso. Laakiin hadday si ixsaan ah xaafadda ugu shaqayso, markaa waad ka bixinaysaa. Qofka bixinayo ma u bannaan tahay inuu naqli ku sameeyo oo meesha asiga uu joogay intuu ka qaado meel kale inuu geeyo? Maya, taas ma bannaano. Xadiidkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku soo saarayey waa tii uu lahaa: ana Allaha qad farada calayhim azakaa tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, ana Allaha qad farada calayhim azakaa, rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ilaahay ayaa farad yeelay, dushiina ku farad yeelay zakaa, taasoo laga qaadayo dadka akhniyada ah laguna celinayo dadka fuqarada ah. Marka waxay dhaheen calaa fuqaraa'ihim damiirka ku jiro wuxuu u noqonayaa fuqaraa'u lbaled, dadka yacni faqiirada ee beledka adiga aad joogto kugula nool ayaa la siinayaabay dheh. Marka sidaa daraaddeed qofka meesha asiga uu joogo dadka masaakiinta ahee la joogo ayuu siinayaa, ee meel kale masaakiin jirto yacni lama raadsanayo. Mowduuceennii intaasaan ku soo koobaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu ka dhigo mowduucan mid muntafica oo laga wada faa'iidaysto oo qof walba uu gaaraba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si fiican u fahansiiyo.
Hada wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.